Ayama, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam sid.
Waa fiican, alxamdulilah. Kiis ma wadataa?
Kiiska waa wataa, laakiin hooyaday way iga fog tahay, isku meel ma joogniyo, ma qaadi karaa?
Marka kiiska ma hooyadaha kiis ka wadataa?
Aniga hooyadayba.
Maxaa ku dhaca hooyada? Maxay ka hadlaysay? Ma dagaasheen?
Mayo, isma dagaalinoo. Xoogaha waa isfahmi laanahay. Dagaal weyn maaha laakiin.
Ay kaamirada Ay kaamirada fara dhima leh. Haye, waa xalinaynaa insha Allah.
Waxaan saaranaya sug.
Saaro. Islax beeninaas allah kiiskan oo kale maslaxa waaye.
Maslaxa waxaa dhihi lahay caas waalidiin waaye soomahan.
Ah, nio adiga stop, no. Ra, stop day qolka.
Araga maxaa su'aaldiin aniga?
Waxaa ninka muxuu yahay? Ninka isagoo niyo ninka niyo ma dhimana, maxaa kugu dhaca bara aan ku
Weli wax ma sheegina, balse u hadashaan ka xisaabina.
Raali ahaada, raali ahaada.
Stop, hey, stop, stop. Fudadkiga daa. Waa la iska hadlaa, looma hadlee. Qofka looma gafadee, brother, adoon waxba ka dhigaysan. Ninkan qofka lama hormoodo, lama horordo qofka. Degdeg waa camal shaydaan.
Malay arkay hadda?
Maya baayo, haddaan kuusoo dirayaa, qabso. Ee save garee.
Inay maslaxad doon tahay oo ayada ka maarmi lahay rabta xitaa maxaa ku ogta? Waa iska qaadanay baasha miya?
Ah, lama rabo. Haya baayo, salaamu calaykum. Magacaaga ii sheeg, walaashay.
Magii saxda Bushra weye.
Gadaal u siko xir. Gadaal u siko. Caadi kaamira isku buuxi. Wax kasta way hagaagayaan, niyadda khayr u sheeg. Arrin waarid waaye, si wanaagsan aan u qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Niyadda khayr u sheeg. Adi Soomaaliya ka taabayo.
Raaween.
Gadaal u siko. Haa.
Raaweenaa.
Raxan weynaa tahay. Hooyada ayay tahay.
Isku raaweenaan aniga hooyadaas qabiil nahay.
Adi xaas la qaba maa tahay? Ma soo guursatay? Ilo ma soo dhashay? Xaaladaada nooga sheekan iskembar.
Weligay ma soo guursan ani.
Gabar yaraa tahay. Meeqa sanaa jirtaa?
Ilaa iyo 17 u dhexeeya.
Alxamdulilah. Okay. Intee ku nooshaa hadda joogtaa?
Garow.
Hooyana xaggee joogtaa?
Isku meelaan joognaa hooyaday. Isku Garow.
Okay, nooga sheekay hooyo adi maxaa idin dhex maray? Problemka jira noo sheeg.
Hooyaday horta iskuulaa dhigan jiraan waagi hore.
Waa gartay.
Iskuulka aan 30 jir ah.
Iska dhaaf dadka. Fiiri, hala cayaarin commentiya. Comment dhan ha fiirin, ani ila sheekayso.
Hay.
Ray commentland stajiyo.
Iskuulaa dhigan jiray. Iskuulka markaan dhiganayo hooyaday aa shaqayn jirtay oo guriga biili jirtay.
Walaalay, salaam salaam calaykum.
Iskuulka
Saddex jeeraan kula hadlay. Kaamirada soo fiiri, commenti ha fiirinin, gadaal u siko, maskaxdaada waxa ku jira igala sheekayso. Maxaa waqti isaga dhuminaya? Haddaa commenti rabto hoos adoo jooga commenti aqrin kartaa mogto. Inta aad kor saaran tahay attention aniga isii. Gadaal u siko wejigaaga oo noo dhammaystir, nala hadal, ani isoo fiiri bes.
Hayaad okay samaa.
Haa, hooyo iyo adi maxaa idin dhex maray iga sheekay.
Hooyaday marka way xanuunsatay, marka iskuulka waa iga saartay, shaqa ay keentay.
Haye.
Shaqada waxaan bilaabay doorashada Xasan Sheikh meeqa sano kasoo wareegatay.
Waa gartay.
Xilligaas shaqada bilaabay $100 ku shaqeynaya marka.
Maasha Allah.
$100 markaan ku shaqeynaya 80 u diray, 20 aa reeban jiray.
Maasha Allah.
Way suurtageli weysay 100kii wada diray marka.
Markaad xaggee joogtaa hooyo?
Isku meel la joognaa ani iyadaba. Iyo
Adig marka cidaa u saaran tahay markaa ka shaqaynaysaa?
Haa, gurigaan ka shaqeeyaa markaani.
Dhaqaale guriyaa tahay, cidaa booyaas u tahay.
Haa.
Haye. Hooyo marka $100ka 20 oo shoppingka aad reeban jirtay, marka dambe iigu soo diray ku tiri waa ugu dartay.
Haa, waa ugu daray.
Haye.
Way ii suurtageli weyse anna marka waxaan is tiri waa u baahanahay anna.
Waa reebatay haddana.
Waxay tiri dee annaga waa u baahanahay, adi 100ka naga soo dir, 20ka adi guriga joogtahay.
Okay, iiga jawaab marka, meeqa cunugaa kula dhalatay hooyo haysaa?
Sideed, 11 ay ahaayeen, saddex waa dhimatay, sideeda hadda joogta.
Aabihiin aawe?
Wuu joogaa abiga.
Marka aabe iyo hooyo adoo booyaasaa adaa biila, aabba ma shaqeeya miya?
Goduu ku shaqeeya, mar wuu soo helaa mar wuu waaya, laakiin qaadu cunaa somaa.
Marka godku wuxuu ka soo qodo jaadoo ku cunaa aabbo.
Mhm.
Cuntada gurigan adaa dhiibo.
Haa, biilka guriga anaa bixiyo.
Dhib male haddaa helayso waalidkaaga waaye. Haye. 80 aad siisay.
Waa ii suurtageli weyse, waxaan ku yiri dee gabar fa ee wixii geestaa u baahanahay lacagta 50 aa kusoo dira, 50 aa soo reebanaya camal.
Waa sax.
Telefoonaa gadanayaan ku dhahay bishii marka telefoonka way ii suurtagali weyse, telefoon 100 lama siiyo. Gabadha aa la jooga lacagta igu dartay, marka gabadha ma ahay mid kale u shaqeynayay. Telefoonka iyadaa 20 igu dartay, 100-kii aan qaatay 120 aa soo gatay oo la qaylinayo oo maxaa u gadatay iyo see u sameyn kartaan oo la dhahayay.
Yaa dhahaya?
Yaan gatay, haa.
Haye.
Haddana waxaa istiri marka 15 aan kasoo reebana, 90 aa idin soo diray iyo shan.
Haye.
Saasay tahay waa laga daba qaylinaya. Markii dambe hooyadii way xanuunsatay, ayadii xanuunsatay.
Haye.
Dhiigbaxay waxaasaa ku furmay iyadoo uur leh.
Haye.
Lacagta intee geysa markaa dhaha gurigaas kaga biilaayo wax ma haayay ama la idhaha isbitaalan ku geyna markaan dhahayn. Dee waxaan ku yidhi markaas 3 sano ama la shaqeynaya markaasna.
3 sanaa marka bil walba $100 soo diraya iyo 90 iyo 80, lacagta intee geysaa tiri? Marka waxaa wax u dhiga weysay oo qaar qaar loo cuni waaye.
Haa, maxaa wax u dhigan weysaa ku dhahay, dhin adaa hooyaa dhibka adaa dareemi karo, maxaa qaldanaan dhahay.
Guriga dhan waxaa ku filan konton dollar.
Dee iyaalkan ku biilaya igu jawaabtay iyadana.
Haye.
Iyaalka ku biilaya markay u dhahday way xanuunsatay, wax daawey wax way weysay. Haddana bishii aa dhamaatay, lacagtii waa u wada diray, 41 raashina kusoo dhigay, intii kalena deena iskaga bixiyay dhahday. Adi bil kasta marka lacagta u diro wax unba ay sheegtaa, hal meel ma dhigato.
Waa gartay, adna kama reebatid.
Ana 15-kaas marmar ka reebtaa oo lagu daba qaylinaya taa.
Oo ismamariskaaga iyo kareemkaaga iyo baatigaaga iyo.
Haa, baan ku gataa iyo 20-na marmarka la haraa.
Haye.
Marna 20, marna 15. Ha qaylisaa isle markii dambe gabdhaha ila yaabeene waxa ka dhig meel iyo waxa ka ceshtaa igu dhadheen soo maaha.
Gabar ducaysanaad tahay.
Markii dambe hadda gabar walaasheedii aa mid yaraa marka dhimatay maalin dhaweed 2005-tii ay dhimatay. Gabadhi markay dhimatay guri taasi lagama dhiganba, waa la iska soo askariyaa, digiri waxbaa la karkariyey marka.
Godkaa lagu soo riday, godka lagu digira la iska karsaday.
Haa, digirtii dadkii qabaraha soo galay digiri shax bes aa loo kari keliya bes, gabadhii taasi looma dhigin. Haddana ilmaa kasoo dulmay. Ana marka hooyaday waxaan dhahay, adigu maxaa khaldanaa ku dhahay, lacagta intee geysaa, ilmahana isaga biilaa waxaas ay dhahdaa, ayadana qafadaraa hayso, cunto fiican ma cunto, maxaa khaldanaa ku dhahay. Ani lacagta waa guriga isaga biila ay leedahay ayadana markasto. Hadda marka qaati bilahan ka taagan, ani waxaan dhahay 50 aa soo reeban, adna 50. Waxay tiri hadday saas tahay shaqada isaga soo tag, haba ii shaqeyn amal, ani 50 ima deeqdeen. Marka hadda way xanuunsan saas ay tahay, marka waxay tiri inaan koonfur aadaan rabaa.
Okay, maadaama adiga aad hadda wax nala hadashay, waxaan rabnaa lambarka hooyada Katarina ku dhufa, follow dheh, lambarka hooyada u dir. Inta aad noo sheegtay meesha ha noo taagnaato. Hooyaan rabnaa inaan wareysano si wuxuu jiraa ayadana noo sheegto. Okay, sooma?
Haa, waa diyaar, okay waaye.
Bis Katarina follow garay. Deg deg waa camal shaydaan, guys.
Soodha iina soo dir bal wallahi, laakiin hadday saas dhacday xaqdaraa jirtee. Bisinka.
Gabadhan maadaama ay shaqaynayso, xaqay u leedahay inay weydiiso in wax gabadhi lala shaqeeyaa la rabaa. Aabihii
Odayga uurka loo yeelanayo ma wax biir.
Aabihii aabaheed waaye, wuu ku qayilooyaa lacagtii. Haddana hadday $100 soo dhiibto, waxaa la rabay at least $10 inay meel ku rido.
Lacagtii ku qayilaa gabadha
Waxay gabadha xooggeedii dhan in laga wada qaatana xaq maahan. Kulli in laga qaato dembi waay. Hadda idiin sheegaya, si kastaad cunugaaga u dhashay, dhididkiisa xataa waa inaa wax u reebtaa qofka, ama hooyo noqo ama aaba noqo, aday ku taallaa.
Aniga fudeedka iga batay, gacanta iga qabta.
Toob, haye. U dir Katarina, u dir.
Wal waxay dadka u dhalan inay dulmiyaan le. Bal soo dir aan aragnay.
Maamada inay qiishaa laga yaabaa xataa.
Ama ninka ka qaata iyada xitaa filtara ka muuqataa la yiri, wixii xitaa gabadha ay ku shaqaynaysay kama muuqato.
Maslaxo waxaa jira
$100 fiiri, ii kaadiya, $100 ii fiiri. Maanta qof asaagaaga aad shaqaalo ugu tahay, derbiye u dhaqayso, ilmo islaameedooda dhalin xaarkoodii dhaqayso, alaabtoodii dhaqayso, dharkoodii dhaqayso, gabar asaagaaga gurigeeda aad firaashayso, nin iyo naag isqaba Nin iyo naag isqaba aa cunto u karinayso, adiga gabadhaas aa u shaqaalaha u tahay, inta ay samaynayso inteedoo kale aadna u baahan tahay, soomaan gabaray?
Haddana aa ku korinaysa.
Dareenkaasaa kugu jiro. Qof kastoo shaqaalaha xataa kee guriga uu ka shaqeeyo in asagana shaqaalo noqdo wuu jeclaan lahaa, laakiin danta iyo duruuftaa keentay. Marka lacagta noocaas oo kale ah qofka xaqa u leeyahay inuu weydiiyo qofkaas lacagtaas laga qaadayo. Gabadhaas miskiinta shaqada ay ka shaqaynayso, lacagtaas ay bixinayso, waxay ahayd in meel wax looga dhigo, in ayada wax laga siiyo, in $40 ah ku filan raashinka bisha dhan.
Reerka si walba u ballaaran yahay, $40 bisha dhan ku filan. Goosaartan aabbaha ay ka qaado, 60-ka kale soo maahan, 20 gabadha ka siiso, 40-na maamada meel ina dhigtay eed sida saxda ah, sababtoo gabadhan mustaqbal ay leedahay, way dhabar beelowsaa, weli maysan guursan, 17 jir waaye, da'deedu way yar tahay. U fiirso, xilliga rabtaa jirto, weli maysan guursan, mustaqbalay rabtaa, asaageeday u shaqaysaa. Hooyada waa inay noqotaa kabiso cunuga. Haddii marka uu yidhaahdo aniga 50-na reebana, 50-na soo dira, cunuga xooggiisa iskale, adigana waaridaa tahay, wixii lagaa siiyaa wax ku leedahay. Haddayba 50 ku tiri oo ku siinaa, ilmaha kale ayagana ka qaado, mid kastoo wax haysto, inta kale nolosha kale buuxi u daaya. Ilmaha yaa la jajuubin. Cunuga muxuu noqonaya berri mataqaanaa? Cunuga muxuu noqonaya berri mataqaanaa? Shilin walba aad ka soo qaado.
WhatsApp ma leedahay gabari?
May, may.
Okay, waa qana diraa marka. Waxaa kuu soo dira, laakiin waa qana diraa sababta WhatsApp ma.
Maslaxo, mideeda kaleetood, qofku waa qof dumar ah, xaalado oo gooni ah oo gaar ah ay leedahay, xaq ayay u leedahay wax.
Nagaarkaa ka baxa fariis.
Tariin horaa mudiga saaray miya?
Beerahaas kale lagama sheeg sheego. Ma ku
May, xaqay u leedahay, laakiin waa runtay ah.
Kuma saarin, kuma saarin.
Runta xaqay u leedahay, laakiin runta haddii laga hadla xaqay u leedahay waxyaaba aysan qof
Of course, xaqay leedahay, waa xooggeeda inay xilliga Ilmahan ayada ma dhalin.
Haa, xaqay u leedahay. Hadda xaqeeda u diriraa soo maaha?
Saanay suubinaysaa bas. Ilmaha iyada ma dhalin. Ninka dhalaa la rabaa inuu biisho. Halow, ismaqal ma jiraa? Sida saxda.
Hooyada magaceeda hala weydiiyo.
Magaceeda hooyada?
Nashee weye. Nashaad wey, laakiin nashee.
Waaba sheenaynay. Ama maama sheenaynaysa. Nashe aa u qoranaya. Adma curad eh?
Haa, anaa orada.
Haddana umul mise uuray leedahay?
May, hadda uur mala, way dhashay, wiil way dhashay hadeer markii ugu dambeeyay sanadkan.
Maslax.
Isagaa usoo baxee saa waxaaye. Odayaasha asagaa war yaqaanay. Islaamay. Raxmay dhuux Soomaaliya oo keeneen waraa haysto. Cuntada ku karsanoo ku bilaabo ka war. Ka?
Markii lagu cuno macaan waa dhuuxa.
See ku ogaata hadda inaa
Iska arag.
Time khaldan aan u samaysanooya, xitaa time aan loogu talagelin aan u samaysanooya inaan ku cuno le. Kaat kaat.
Waa sugi weyse miya?
Wallahi waa sugi waay waqtigeeda. Alaab Soomaaliya waayo carfaysa, ka waran. My God, alla maxaa wax haysataan? Aniga wax Soomaaliya daarka farxad leh. Saan u farxaa le Soomaaliya wax dib iga keeno.
Ma dhuuxa maasha Allah waay.
Aa, dhuuxa beela waa leeyahay. Even skinka xitaa waa la marsadaa leeyahay. Intaan marsataa waa ka bacdi laga qabaystaa. You don't need dry xitaa ma noqonayso.
Lafo waaye dhalmagaa lafale ka carar eeda laf haddii aragto bis waaye meel baad daqnanaysa.
Lafaan rabaa ma tiri.
Waxaad tiri lafa miye macnaha dhuuxaas lafa maaha haadee lafa waaye.
Dhuuxa laga keena Maano.
Katarina.
Haa, dhuux wallahi.
Katarina, maanta lafa maa cunaysaa, Katarina, maanta?
Lafa ma cunayo, Soomaaliya laga keena, dhuux laga soo dhaliyaa laga keena, no? Waa caag dhan eh.
Dhux geel miya? Dhux geel.
Haa, ma dhuux kalaa jiro?
Ah.
Dhuux geelka oo lasoo dhaliyo oo caag oo dhalaalaya, khatara carafta aa yaabaysid. Oh my God, waxa waa haysatiin wallah. Alla ii keena, ka waran farxad alla isku fogooya baatiyada xitaa Soomaaliya.
Ma haysaa, ma haysaa, ma haysaa, ma haysaa?
Soomaali laga keena baatiyada ka jecel. Diyaar ma tahay? Dee adaa lagu sugaya.
Ay, iigu dira lambarka, ii dira lambarka.
Lambarka male WhatsApp waa ibaaqa wacaysa me diyaar ma tahay?
Sugaya, waa ku wacaya. Magaceedu muxuu ahaa? Naashta ameed tiri.
Nash.
Alla shaqan badana Katriino dugsiga.
Haye muda.
Iwac.
Naashta bay tiri, samaha?
Magacaa hooyada magaceed?
Nishee wey, nishee.
Nashay.
Nashay.
Adigana?
Bishaaro, magaceeda Bishaaro.
Ishwaaq. Magacaadi?
Bishaaro, Bishaaro.
Haye. Salaamu calaykum. Haa, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. La hadal.
Nishey miyaa qofka hadlaayo? Nishey miyaa, nishey? Ayaa wiilkan la hadal, codkan xoogaa kor u qaad.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nashay, xaggee joogtaa?
Ya.
Xaggee joogtaa, Nashay?
Shay xaafadaha jooga.
Okay, gabadhaada Bishaaro ma gabadhaada magaceed, gabadhaada oo shaqaysa magaceed? Bishaaro ma taqaanaa?
Ya.
Bishaaro ma taqaanaa, Bishaaro? Wax ma maqashay miyaad?
Haa.
Yaa waaye Bishaaro?
Ya.
Bishaaro yaa waaye?
Anigaa dhalay.
Okay, adiga TikTok ma isticmaashaa?
Ya.
TikTok ma leedahay, TikTok?
TikTok ah?
Haa.
Maagan mobile ma wareegtay horta, ma
Haye. WhatsAppna?
Niclay wadataa.
Fiiri, WhatsApp ma helaysaa ee qof kugu dhow odaygaagii iyo? Halo, halo. Aaway ee maamada hadda ila hadlaysa? Maamadaa raba inaa la hadlo, qole u baahneed. Ma odaygeedii baa taadi?
Maamada xoogaa waa dhiman dhiman waay, waxbaa khaldan. Sisi sisi maskiinut. Haa, Nashay, mi maqlaysaa?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa, gabadhaada Bishaaro ma shaqaysaa?
Haa.
Bishii lacag ma kuu soo dirtaa?
Ya.
Bishii Bishaaro lacag ma ku siisaa?
Haa.
Meeqay kuu soo dirtaa?
Haa.
Meeqay kuu soo dirtaa bishii?
Ya.
Bishii meeqa lacagay kuu soo dirtaa?
Bishii ah?
Haa.
100.
Yah.
100 ay ku tiri.
Hee.
Haye, okay, ayadana meeqay ku shaqaysaa? Dhaweyd adan ku shisheegaya.
Ayadana meeqay ku shaqaysaana? Wiilka isma maqlaysaan, codkaagaa gaabane.
Halo.
Iyada meeqay ku shaqaysaa?
Ee Gabadhaada meeqay ku shaqaysaa, meeqaysa ku siisaa adiga?
Walahi horta ida waa shaqaysaa horta koowde.
Ya.
Waa shaqaysaa koowde.
Haye.
Haye.
Waxna iyadaa shoppingka ku badinaysaa, waxna meesha.
Meeqay kaaga soo dirtaa waayahe?
Haddii u badato 70 iyo haddii kale 60.
Ma ku tiri 100-ka waa inaad soo dirtaa, ma tiri?
Gabadhaada maadaa ku yiri 100-kaba soo dirsanti, hala harin?
Ya.
Lacagta waxba ha iga reeban, 100-kaba ii soo dir miyaa ku tiri gabadhaada?
Aniga?
Haa.
May, saasa.
Okay, waxay noo sheegtay ku dheh bil walba lacagta ay shaqayso hooyo waxay taagan tahay ii soo dir 100-kaba. Anigana gabaraan ahay. Waxaan rabaa hooyaday inaan bishii 50 usoo diro, 50-ka kalena aniga aan isticmaalo. U sheeg.
Waxaa lagu yiri gabadhaada maadaama ay 100 ku shaqeyso, waxay tiri culays ay igu tahay inaa 100-ka maamada wada siiyo. Maamadana waxay igu tiri hal senti kalama hari kartid. Anigana gabar ba ahay, marka 50 baa rabaa inaa kala haro maamada, 50na aan u diray tiri, ma garat?
Okay, soo maahan.
Haye, see u aragtaa marka?
Ma ku qanacsan tahay?
Waxaa fahmay haddii ku leeyahay 50-ka haddii dheerto ma haystaan, maba haysto maxaa.
Maxay tiri?
Macnaha waxba kaama gelin miya haddee la hartay haddii kaleba?
Ma kala jeclaba.
Waxaa ii galay laakiin waxaana kuwaana rabaa, kuwaana rabaa hooy haddii tiro maxaa dhehaysa adiga?
Ayadaa iskale dee xooggeeda.
Haa, maadaama xooggeeda leedahay ee gabar yarna taho hadda soo baxayso, waxay u baahan tahay.
Mar mar waxba ma hedeheraysa iyada direeya 10 doolar baa qabaa.
Adi wixii lagu siiyey inaad ka duceysa ma xaq lagugu leeyahay? Hata waxaan ma qasaba amase waalidka cunuga hadduu waalidkii oo fiiri unta shaqeeyo oo lacagta kugu keenaayo, jazaakalla inaad tiraad oo dhiirigelisid miyaa, mase inaad isxanaajisid? Waa dhaweydii.
Maadaama gabadhaadu ay kuu shaqaynayso ee waxbaran ee guri islaameed joogto, wixii ay kuu soo shaqayso inaa maasha Allah hooy waa mahadsanta ku tiraahda miyaa, mase waa inaad dhahdid lacagna hala harin, iisoo wada dir lacagtoo cadaadis saarta gabadha?
Shaqaalta. Kalama jecli.
Maya, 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 saas ma dhahaya, saasay u dhahaya waaba in 24-ka hoogeeda waa ku hamaalaysaay.
Waxaas iyo waxaas kama inaa wada hadlin miyaa gabadha lacagta ay ku shaqaynayso inay wax la hartiy in kaleba?
Hanti waxaad dheertaa adii barhaaliga taas.
Hay, intaanoo sanay ku biilaysaye, $100 bil kasta kusoo dirayse, maxaa ka qabsatay ku dheh?
Maadaama dhowr sano ay ku biilaysay gabadhu ee bil walbana boqolka kuusoo diraysay, maxaa meel ka dhigataa lagu yidhi? Wax meel ma wada isticmaasha lacagtii mise waa kala reebat?
Maxaa meesha kalaayan ilmaha korsanaya korsabaa ku jiraaye.
Ilmaha aabahood aawe?
Aabahooda isaga ma hayo, magaalada waa og tahaane.
Marka gabadha keliya guriga u shaqaysa miya? Gabadha keliya marka guriga u shaqaynayso?
Ka waran gabadhii aad heshay naagteeda.
Gabadha keliya u shaqaynayso, aabbaha waa ilaalinaysaa.
Marka ma guriga Aabaha, baaski aabaha ma gabadhaa gashay ilmaha yarkaa ee 17 jirka ah?
Ya.
Baaskii oo odayga guriga ma ayadaa gashay?
Ya, ya. Ya.
Hadda
Baaski gabadha odayga maa gelisaa kudha? Baaski odayga ma gabadhaa gelisay? Codkaaga aad u gaabaya, sameecadda furo anaa waa maqlinba.
Xaqa gabadha laga qaado, xaqa gabadha laga qaado soo aabbaha lagama rabin dheh.
Daraysa boos u geliya iyada.
Haye, waayo odayga shaqee maa dhehdo reerkaa biil, gabadhu waxay kuusoo dirtana waxa kaa dhidhiman ku samaysatid odayga ilaa mas-uuliyadda guriga asagaa iska lehe.
Oo adi meel dhigatid. Oo adi meel dhigatid. Oo adi meel dhigatid, aabbaha shaqay tiraadid.
Haa.
Waa jooge.
Yaa.
Niman hadda jooga waa og tahay.
Nin hadda jooga maxaa ka ogaa? Nin shaqaystuun baa ku ogahay oo dantiisa raacday iyo nin haye balwad muu leeyahay? Ninkuma balwad buu leeyahay?
Ninka dhaqmadiiba.
Fiiri maamo, nimanka maanta jooga midna dantiisuu yaqaanaa, midna dantiisuu gabay oo balwad baa dilootay. Labadaas keebuu u dhexeeya isagu? Balwadaba soo lacag kama soo bixiyo hadduu leeyahay.
Ya.
Maamada si fiican uma hadlayso yaa. Haa, waxaasay ku haysaa nin.
Duqaa hor fadhiyo, duqaa hor fadhiyo.
Haa, waa isdhaadhaameene kawaran. Say ka baqaya, waa isdhaadhaameene.
Välkommen till Telenor röstbrevlåda.
Iska tuura, waxay ku hadli fadhiya.
Okay, waxaa u sheegtaa mataqaanaa hibaaqay, waxaa ku tiraahdaa waxaa ku tiraahdaa ku celi, fiiri, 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 ku celi.
Way jartay, way igu jartay.
Waxaa ku tiraahdaa hadda wixii ka dambeeyo $50 ay kuusoo diraysaa, ama ninkaaga waa kuu shaqeey ama uusan kuu shaqaynin. Gabadhaada markay lacagta kuusoo dirto farxad geli, maasha Allah dheh. Haddaa ku qanacsan tahay, haddaad ku qanacsanayna noo sheeg. Kontonkaas ma ku qanacsan tahay? Hadda kadib 50 ay kuusoo direen.
Maamaniishee ma maqlaysaa?
Haa.
Bishaan laga bilaabo gabadhu markay shaqeyso 50 bay kuu soo diray. 50-kaas ama biil ka dhigo ama meel dhigo ama odayga qaad ugu gad, saa rabtid yeel, ma garat? Saas ku tasho, bil kasta 50 unbaa dhankeeda kaa soo gaaraya.
Asagaa ag fadhiya.
Haye.
Gabadhaadana markay kuusoo dirto uga ducee, uga ducee.
Una ducee markay kuu soo dirto lacagta.
Waabu do'ay sinta horay horay baa ugu do'ay.
Bas, waa dhamaatay.
Haa.
Jaw jaw aado ah.
Haye.
Xoogaa waxbaa qaldan, waad fahmaynaa. Gabadhay, mi maqlaysaa?
Haa.
Qofkaad hadlayso hooyadaa maha?
Haa.
Ninka daata qabanayna aabbaha waayo, soo maha?
Haa.
Wax kasta waa fahmaynaa. Aniga soo fiiri markaa ila hadlayso. Horta khayr Allah ku siiyo. Hooyo macaanna lama heli karo. Inta aa wax soo bixinaysayna meel xun ma ku bixinin. Talada aan aniga cunugaan dhalay aan siin lahay aan ku siina, aniga dhegeysa marka. Adiga xaqaagana ma rabo inaan ku tunto, xaquuqul waalideynka inaan ku tuntona ma rabo. Waxaad hooyadaas siisay Adduun iyo aakhiro qofka adiga adduunka ku keena ayada waaye, aakhiro qofkaa jannada ku tegaysana ayada waaye. Wax walba ay kuu samaysay ma u gudi kartid. Qofka aad tahay qofka kaa soo dhiga waaye, dhibii dheefay kula soo martay, ma fahmaysaa? Waxaas aad siisayna waarinima ku siisay, inta lagaa helayna cunug kasta lagama helo. Horta jisaakallah. Tan labaadaa kuu soo hartay, nin kale ma qaba aab hooyada, aabbaha ha qabo, ilmaha wax la siinayo ilmaha walaalaha waaye. Anigana kuma xukumaayo oo kuma dhahaayo bil walba $100 ayaga sii kuma dhahaayo. Adiga laftirkaa gabar soo weynaanayso qaangaartay, waxaa rabtaa inaad isqurxiso, waxaa rabtaa inaad shaqadii aad dhididay aad wax ka cunto oo aad farxdo, farxad samaysato, ma fahmaysaa? $50kaas hadda kadib hooyadaa u dir. Cid bini aadan oo kaala hadli karta ma jirto. Hooyadaana dembi kale ha qof kale ha ugu dacwoonin. Haddii wax ka soo laabtaanna aniga ii imow. Haddaa hadlaysana hadal, hadda jaanisaan ku siinaynaaye.
Inta kala soo wareega muuqaas istaaga.
Haye, waa hadlaya. Hadda waxaa u baahnaa hooyaday koonfur liigu dira u baahnaa hadeer. Lacag 3 bilo isoo shaqey dhahday, koonfuran ku aadiyay. Taasaan ku ballan hadda aniga ayada.
Waxaas ma sheegina marka anaga adi kaaga aaminaa.
Maxaa dhahday?
Ayadaba waxaas ma sheegin, adi see kaaga aaminaa marka?
Ayada guri
Hadda xitaa waxyaalihi aadhaysoo dhan wax qof aan waxba laheedka alloon ku dhihin bay iska dhigaysay.
Ma ku fahmin, maxaa dhahday?
Ayadaba kamaana maqlinaysa kugu aaminaa.
Kamama hadda waa wici kartaa guri oo waxaa jira qaxootinimona lagu siiyo boorooyin ku yaalo. Gurigaas in la iibiyaa la rabay. Guriga marka waxaa la yidhi aabbahay wuxuu yidhi 4000, 4000 markay gaartaan gadayaa. Hooyadan waxay inaan iska baxa anaa rabi, laakiin gaari raac baan la'ahay, soo maaha.
Hooyada yaa hooyadaasay oo see u baxayso, reer iyo ilmo iyo nin ma haysato, see u baxay xagee u socotaa?
Ma Ilmaha waa kaxeynaya tiri, waa caadi dee haddii lacagtaas haddaan hel waa baxayaa.
Saa maxay ka doonay koonfur? Saa maxay ka doonay koonfur? Adaa inta joogto u shaqaysa, ninkii aa jooga, ilmihii oo dhan aa jooga, noo baari maqan, maxay koonfur ka doonay?
Hooyada aabaheeda u nool somaa iyo dadkeeda.
Hooyada aabaheeda dadkeeda waa ka weynaatay, guursatay, meel degtay de.
Ya.
Meelay degantahay, reeray haysataa hadda, maxay koonfur ka doonaysaa?
Haa, waa ogahay reeray haystaa hadda dee hil dhow ma
Hadda hooyada hadda waa la hadalnay, sister, ay dhegeyso. Hadda hooyada waa la hadalnay, waxaasna nooma sheegin anaga, ma fahamtay?
Ma weydiinin safar waxaas, ma idinku weydiin soo maaha.
Oo maxaa weydiinayso? Iyada danteeda inay ka hadasho taasa ay hayso, lacag laan baa hayso, dhibkaasaa jira ay dhahda, may waxba ay dhihin.
Xitaa ku muranteen xitaa way inkirtay, waxay dhahdeen
Waxaad ku muranteenayba xitaa noo sheegin oo ayna kugu qabsan oo qofku kala jecelaysa ahayn. Haddaa bixisiid bixin, waaba ducaysantahay ku tiriba, wax makuu haysataba. Hadda adiga maadaama aad soo dacwataan taada kugu xushmayna maahane, wax dambi oo aan xitaa meeshaas ka qaadna ma hayn soo marka waxaas ma samayn karnaa baa. Sorry, next case.
Haye, caadi waaye.
Maya, mahadsantaa baa, kiis kale soo qabsada.
Xirmi rabaahe.
Kiisaan ku jirnaa, sug marka kiiskaan noo dhamaado.
Haye.
Aadaanka ma dhamaada gabaray? Madaxa nolol haa iyo maya? Okay.
Dhammaan waa idin soo celinaa boqortooyo, ku socda, ku socda, dhammaan waa soo celinaa. Socda, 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 waa soo celinaya, socda.
Aadaanka ma dhamaaday? Ka bax muudka, bal muud ka bax gabaray. Haye, magacaaga noo sheeg iyo meesha aad joogto.
Asma Cali Jaamac.
Asma Cali Jaamac, Soomaaliya ka tahay?
Soomaali Duduble.
Dudublaa tahay miya?
Haa.
Xagee joogtaa?
Xamar.
Xamaraa joogtaa. Yaa ku ree abtiya?
Abtigey waa ree waxaa waaye Sacad.
Sacdan ree abtiga ku yihiin, okay.
Haa.
Adiga xaas la qabo maa tahay hadda?
Maya.
Meeqana soo guursatay?
Labo.
Ninkii hore meeqaa u dhashay?
Ninka Saddex.
Ah. Yow ahaa qabiilkiisa?
Ee Baraawe.
Duduble iyo sacadaas ka kaa dhalay. Nin reer Baraawaha guursatay, waxaa u dhashay laba cunug, maasha Allah. Kan labaad yaa waa isagana?
Midkan kaleeta ree Xamar waaye.
Ree Xamar waaye. Ree Xamarkiisu yuu ka yahay ree Xamar? Yaa fiirinaysa adiga? Yaa la hadlaysaa abaayo? Adi aniga isoo fiiri.
Xamarkiisa wuxuu ka yahay bahalkii ree Xamarkan waxaa waaye.
Abaayo, mi maqlaysaa?
Ee.
Adiga dad maa ku wato oo kula joogo oo sheekadan kuusoo dhisay, mase adiga shakhsiyadaada rabtaa inaad ila hadasho aniga?
Sheekadaada ii soo dhisaya maxay tahay? An shakhsiyadeydaa wataaye.
Bes, adiga dad kale ha fiirinin markaa ku weydiiyo.
Commenta ha ku mashquulina, caadi fiiri.
Commentiga iska dhaaf.
Kaamarada la ciyaaraysa.
Kaamira ha la ciyaarin, aniga ila hadal marka, attention aan isii abaayo, okay? Ninka labaadna ree Xamar waaye, meeqaa u dhasha asagana?
Ninka waxaa u dhalay midka hadeertaan hal wiila u dhalay.
Okay.
Wuxuu jiraa 5 bilood camal.
5 bilooduu jiraa. Ilmahaaga dhan isku dar meeqa waaye?
Ilmaheyga afar.
Kii hore laba sooma dhalin?
Saddexaa ku dhahay, laba maahane.
Okay, afar cunugaa haysataa. Afartooda adi maa haysta mase qaara aabayaashood haystaan?
Maya, afar intaba anaa haystay.
Haye, maxaa noogu timaada marka? Dacwadaada maxay tahay marka?
Aniga buu dacwo horta dacwo wiila isqabnay, waa kala tagnay.
Haye.
Cidooda marka cidoodaa isoo xumeeyey. Marka wiilkiina wiil xanuunsanaa dhala horta, madax biyo ugu jiro.
Waa gartay.
Wiilkii yarkaa ahaa daaweyntiisii wixiisii cidda adi waa dhibsaneen. Marka ninkii isdagaalnay, ciddiisay igu direen, ciddii waa isdagaalnay, waa isxumeynay, wiilkii waa soo kala tagnaaday. Cunuga xanuunsan dhibsadeen daawadiisii wixiisii.
Waa gartay.
Marka cunug xanuunsanaa wataa hadeertaan, ilmihii cunugiina way igu deeriyeen.
Marka meeshaan isbitaal miyaa markaa baayo aada su'aal ku weydiiyey?
Maya, isbitaal maaha, gurigay waa.
Cunuga haddaad ninka adiga isdagaasheen, cunuga ayagaa dhalaye, cunuga isma isdagaaline, cunugiina daaweysta maxaad u dhigi weysay? Hadday is daaweysanayna maxaa gacanta uga saari weysay ama sharciga uga dacweyn weysay? Yah.
Waxba uma heeno ee dheheen.
Okay, markaad guursanaysa yaa kugu daray?
Anakaa israacanay.
Adigu dadkaaga aawo, hooyada iyo aabaha aawo iyo walaalaha iyo ehelkaaga?
Hooyada aabahay way joogaan.
Okay, hooyada aabaha maxaa ugu sheegi weyso oo reerka asaga oo dhalay inta loo tago sharciga maxaa loola tiigsan waayey? Sababtoo ilmahan ayagaa dhalay, ayagaa xaqa laga rabaa ciddaas reexa markaa.
Aniga markaa guursanayna wiilka aabahey ma ogoleen.
Hay.
Marka aabahey saas
Marka aabbaha maadaama aad gacan dhaaftay, wuxuu ku yidhi wax shuqul oon kulayaa malow ku yidhi, soo maahan?
Haa.
Okay, maadaama marka aabbihii adiga ku dhalay oo ku yidhi shuqul kuma lihi, ilmahan dadkii dhalay ha biishaan, u raadso, adaa shala raacay, soo kuma dhihin?
Haa.
Hadda annaga marka booska aabbahaana soo istaaji bal. Ilmahan aabbaa dhalay, aabbihii dhalaa xaq loogu leeyahay. Diyaar ma u tahay inaan aabbihii dhala wacno oo aan weydiino sababtuu ilmihiisa u biilan waayey? Ha imaya.
Diyaar waa u ahay, laakiinse ani cunuga waxaa u rabaa cunug yacni madaxa biyo ugu jiro, qaliin degdegaa la dhahay, iyakina waxay ku hayaan anaa lacag ma awoodno, wax ma awoodno.
Ayagiyaa difaaci marka miya adiga? Awoodda muhiim maaha, ayagaa laga rabaa, ama ha awoodaan ama aysan awoodin. Cunuga qofka dhalay uu ku abtirsanayo soo aabbaha dhalay iyo cidda uu ka dhashay soo maha?
Haa.
Yaa laga rabaa xaquuqdaas?
Iyakaa laga rabaa.
Adiga marka naag ninkii kay kala tageen difaacaysa oo cunugeedii rabto in maslaxa qolkiisa inta timaado loogu caawiyaa tahay adig.
Ani nima difaacooyi.
Ha difaacina marka, ninka xagga ka istaag, ninka lambarkiisa Katarina usoo dir. Haddaad diyaar u tahay dacwadaada, kiiskaaga waa qaadaynaa, ninka annagaa meel kaaga soo saarayno. Ma ku qanacsantaa bas?
Laakiin hadda adigu taagan tahay ciddu wax ma haystaan, waxaan ku arkaynaa inaa adiga ulajeedo kala wadato.
Oo cunuga waa haystaa, waa kana uu ag yaalaa hadeertaan bay. Ane weligeena TikTok ma soo gelin, weligeena TikTok lagama caawin. Cunugaas yartaa maanta wejigeyga ah macnihii TikTok.
Lambarka soo dir ninkan.
Intaan aala qaylinayso, fiiri kii kaa dhalay maxaasan ugula hadli weysa baay marka aniga saan ila hadlayso?
Abo, aan weligay TikTok horta ma soo gelin. Qofna ma fahantay?
Haye.
Cunug yaroo xanuunsan ah haysto la ajrigeeda asaa usoo galay. Maahin ani.
Cunuga aa haysata ma agoona?
Agoon maaha.
Annaga agoontaa caawinaa, iska tag markaa baayo. Ciao. Bam. Hadalkaas kulul ee aniga ugula hadlayso, ninkii ayada ilmaha ka dhalay inay kula hadashaa xaq ah, soo maha?
In la waco ma rabtaba, in la waco ma rabtaba.
Ma rabta dee, ma rabto, lacag bay rabtaa. Tuugo waaye, been intii ma sheegaya wallahi. Aniga qofkaan fiiriyo waan fiiriye, naag isgariirixinaysa haddaa aragtaan, fiiri ninkii ayada ka dhaansaday ee cunuga ka dhalay iyo reerkiisii bay waxay ku leedahay ninkayga waa laygu diray, wax ma haysto. Aabbihii ii dhalayna wuxuu ugu yidhi shuqul kuma lihi, adaa shala raacday, bannaankuu ka istaagay. Maslaxa loo imaanaa, indhaha loo caddaynaya. Ka war naama anaa kaa dhalay cunuga, anu kama dhalin. Aabbihii kaa dhalay in la wacana ma ogolid.
Ma taa ah shaqaynayso marka?
Ya. Next kiss.
No way.
Next kiss. Wax fiican la imaada gabdho, gabdho waa laydin caawinaa, wax fiican la imaada oo sax ah. Iskala qaqabasho halkan yaa layla imaanin. Iskala qaqabasho agteeda kama shaqayso. Ani 1 centi aniga TikToka inaan ku bixiyo maana igama soo gasho. Qofkii saxsan oo wixiisu toosan yihiin mudan in la caawiyo kama jeesanaya. Ani halkaas dhabarkaan u ridanaa, dul weyn aan ku qaadan leeyahay. Ah, maslaxa loo imaanaa, laisku kala qabanaa. Ka waran kii kaa dhaansadana waa gadaala marsanee. Aqas aqas isla yaaba dee dumarow, qaarkiin isla yaaba. Salaamu calaykum gabdhaha hooyadood.
Hee maslaxo, dadka shaashada garaaca ka mid ah.
Haye walaal macan, haye, waa mahadsan tahay, noo sii karaa insha Allah. Thank you. Bidhaan, salaamu calaykum. Shukri Ibraahim, yaraanta garmagala dadkan ku jira gestigow, hoos ku soo qora qofka kiis haysta saa usoo qabto. Ha, hoos ku soo qora si aan qofkii kiis haysto aan usoo qabto. Okay, Faaduma soo qabso, Faaduma soo qabso. Faakiyaha, faakiha, faakiha soo qabso adigana. Only kiss, only kiss, only kiss. Qofka kiis haysta soo qabsado. Hadday dacwo tahay reerka lagu wacayo, dadka dacwada ka taha lagu wacayo, kiiskaaga lagaga soo dhalanayo, xaqaaga lagu raadinayana diyaar waaye. Haddii xaqaaga meel loo raacan la waayana annagaa ku caawinayno. Intaasuu u furan yahay qolkan. Iskana ilaaliya beenta, beentana iska ilaaliya. Salaamu calaykum. Lama huraan, lama huraan, kiisaa soo qortay, muudna waa gashay, ka soo bax muudka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Ay kaamirada furo, kiis daawadato. Ah.
Maslaxo, Soomaalidan ma fahansana miya af Soomaali in lagu hadlaayo?
Way kaa aqli badan yihiin brother, waxbaa ku daarin.
Kiis ayaa la dhahay, waa soo qoraysaa, waa imaanaysaa, waana cararaysaa.
Way kaa aqli badan yihiin. Adigu sida ay u dheelaan la dheelino, maxaa kaa cararoy adi?
Waa fadhi karaale.
Salaamu calaykum. Nasiin, Nasiin aragsanay. Kiis ma wataa?
Okay, ciddanba sooma qabanayna marka dadka hoos.
Habartii soo korto oo istuurto, markay istuurto faraha laga xiro ise waxba soo qorin dambe. Ganaaxeeda intaas waa.
Ah, ganaax ftada ka geliya. Okay, anna inaan soo qabta idinku ballan waayo, ay waa soo qabtay.
Cabdaliya Cawareero, warshaashada la garaacayaani.
Sata wallahi odayaasha qabriga kaaga jiro waxba ma qaban karaa. Cabdillah Wareero ka astaaqfir ilaah ma dheh naa ilaahu dhe mootada waxba kuma qaban karaan.
Hibaaqay, ma kacsataa Cabdullahi Cawrare? Hoos qofkii kusoo qoray bisa soo qabanayaa. Aymanay wuu wareegaya.